Marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan. Waxaan ku ciidsiinay oo haddii Alla kuroon yahay lacag ciid ugu qaybinnay 111 agoontii saxaafadda ah oo haddii Alla kuroon macal waalidkood ay nala joogaan. Agoontaas hal qoys markii laga reebo, inta kale aabbayaashood waxaa dilay cadowga khawaariijta. Nasiib darro waxaa ah maanta in la arko saxaafad haddii Alla kuroon yahay khawaariijta buunbuuninaysa oo halkaanay soo galeen, meel hebel ay qabsadeen, halkaasay maraayeen, inta afar ciyaala lagu arko meel. Waa nasiib darro cadow aan ku dhaafayn oo intaan agoon ka dhigay inaad maanta haddii Alla kuroon yahay waray rabaan sheegto. Middaas waa iska wacyigelinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha, tiimka saxaafadda u qaabilsan oo agaasimihii haddii Alla kuroon yahay warfaafinta madaxtooyada uu nala joogo. Aad ayaan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah waxaan ognahay maanta dagaalka ay ku jiraan iyo mashquulka haya, haddii Alla kuroon inay haddana soo xasuustaan agoontii saxaafadda sidii la arki jiray sanad walba ay ciidda haddii Alla kuroon ka bixi jireen, sanadkan waa soo xasuusanayaan, ismaba aanaan lahayn. Laakiin aad ayaan uga mahad celinaynaa haddii Alla kuroon yahay intii ku dadaashay, intii haddii Alla kuroon suurto gelisay, intaasoo dhan waa u mahad celinaynaa. Waxaan rabaa warkayga inaan ku soo gebagabeeyo: agoonta saxaafadda keliya maahan carruurta dhibaataysan ee maalinta ciidda haddii Alla kuroon in laga farxiyo la rabo. Marka waxaan dhihi lahay, marka ciidda la gaaro, carruurtii labis weyda, ciyaalkii deriskoodu dhar cusayba wataan ku ciyaarta hortooda, caqligooduna gaarin ciddiinnaan waxba haysane, samra waa calafkiina, waalidkay ku cawdaan, calooshay ka gubtaan. Ninkii caadil waxsiiyow, ehelkiiyo cashiirada la murugaysan carruurta casiis ha kaa farxiyee, caawiyo ubadkoodu ha la ciido kuwaaga. Intaasna ummadda Soomaaliyeed ayaan kula dardaarmaynaa. Dhammaan carruurta Soomaaliyeed, qoys kasta oo aan waxba haysan oo gacan bannaan, agoonta ayay la mid yihiin. Marka in la cidsiiyo oo loo gargaaro, intaasna waa ku talihaynaa. Waa mahadsantihiin.